Xeryaha qaxootiga ee dalkan Kenya oo Soomaali badani ay ku nooshahay oo qaxooti ay ku yihiin, haddana dhinaca kale waxbarashada iyo horumarada bulshada qeyb ayay ka yihiin. Ku dhowaad 20 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad sagootina waxaa lagu qabtay xarun lagu barto diinta oo ku taalla xerada qaxootiga ee Xagardheere. Waryahayaga magaalada Dhadhaab ee xeryaha qaxootiga, Bashiir Gaxnuug, ayaa faahfaahinta warkaasi Dhadhaab ka soo diray.
سيقول السفهاء من الناس ما والله.
Waxbarashada xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa qayb ka ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaana sanad walba xeryaha qaxootiga ka qalin jabiya arday aad u tiro badan oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka, halka maanta madrasada Axyaa Culumadiin ay ka qalin jabiyeen ku dhowaad 20 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka munasalka. Macalin Faarax Cabdiraxmaan waa maamulaha guud ee madrasada Axyaa Culumadiin. Wuxuu daafuray munaasabadda sagootinta ardaydan, isagoo sheegay in dadaal dheer oo ay sameeyeen ugu dambeyn ay ku guulaysteen ujeedkooda oo ahaa inay helaan arday xifdisan Qur-aanka islamarkaana ku Ababa tarbiyada diinta Islaamka.
Maanta xalfadan aan iskugu nimid, munaasabadan waa munaasabad qalinjebin ah oo Qur-aanka Kariimka ah, arda macnaha Qur-aanka Kariimka ah baratay loogu soo khatimayo oo markaa xalfad loogu dhigayo, shahaadana lagu guddoonsiinayo. Munaasabada haddii aan sii dabagalo, hadda keliya ma ahan inta ardada ay meeshan ka qalinjebiyeen oo Qur-aanka Kariimka ay xifdigiisa ay soo bandhigeen. Waa dafcadii shanaad oo Qur-aanka Kariimka meeshan ka qalinjebisay. Ardada markaa ugu cadadka yarayna 10 bay ahayd, hadda sida ay hadda kuwanu ka yihiin 17, laakiin arda badan oo ka qalinjebisay baa jiray. Marka iskuulka hadda wuxuu ka dhisan yahay saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb waa tarbiyatu islaamiya. Qaybta labaad waxaa weeye xifdul Qur'aan oo macnaha taxfiid ah. Qaybta saddexaadna waa integrated academy oo waa ilmihii Qur-aanka dhameeyey, sida hadda ardadan oo kale ama arda aan Qur-aankaba dhamayno, Qur-aanka meel fiican maraysa oo ayagana waxaa weeye iskuulka dhigta. Marka saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay macadkan oo Ixyaa Culumudiin la yidhaahdo.
Dhanka kalena, marti sharaftii kasoo qayb gashay madasha sagootinta ardaydan oo isugu jiray waalidiin iyo culimaudiinka xeryaha Dhadhaab ayaa dhankooda iyana sheegay in laga wada shaqeeyo koryeelidda diinta Alle si loo helo ubad ku tarbiyaysan diinta Islaamka.
Waxaa markaan isugu imaanay waa xafladda. Waxaa meesha lagu baranaya waa Ilaahay kalaamkii, waxaa la maamuusaya waa Ilaahay kalaamkii. Ilaahay kalaamka subxaanahu wa tacaala waa qadiim, siduu Ilaahay qadiim uga meel kasoo bilowda aanan jirinin. Kalaama makhluuqiin lama sinna. Laakiin Nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka xujatan lakum ku ahno calayka, ama ada xuja ku ahaan, sida aayadaha axaadiista sheegay oo kale ayuu xaggaada ka doodaya ama korkaaga xujo ku noqonaya. Inaad Qur-aan ku camalfali jirin, akhrini jirinin, korkaad maalinta qiyaama xujo ku noqonaya. Tan kale isku daarmana waxa waaye ilmaha iyo waalidiinta iyo macallimiinta intaba inay ku dadaalaan ilmaha Qur-aanka barashadooda, ay isla hayaan labada dhinacba.
Waalidka aniga waxaan ka codsanayaa, fadlan, anoo afka waalidka uga hadlayo, horta rag horta maba joogo. Maalin walba meeshaan laga hadlayo, aniga guddiga ayaan matala meesha jeemanaya. Maalin walba halkaa laga hadlayo, ama madrasada macallimiinta ha ka hadlaan, waalid ha loo yeero, ama ha ahaato hal xiro xalfad ha jirto, hal nin, laba iyo saddex baa ku imaanaysa. Aniga ma garanayo arrintaas waxay dhan ma diintaa la xushmaynin oo kalaamka Ilaah wixii meesha ka way ragga fahansaneen, mase saasaaba ka daacado oo ciyaalka wax xushmad iyo macalinka loo ani ma garanayo. Marka waxaan soo jeedinayaa, diinta hal maado unbaa lagu gaara ciyaalka lagu heysaan, macalinka inaad ka duceysanta iyo macallimiintaas bas.
Dhammaadkii munaasabadda ayaa ardaydii dhammaystay xifdinta Qur-aanka munasalka la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarimo kala duwan. Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.